Waxay tiri gabadhan sababta, waxay tiri intay dhasheen faqrinimo igu dhasheen. Subxaan Allah, way dhasheenay tiri adduunka. Waxay tiri maxaa sabab ku tahay, tiri, aniga inaan ku dhasho faqrinimo oo faqrinimona haddana ku noolaado? Waay sababay tiri sababtaa labadiin iska kay dhasheen idinkoo faqri ah in faqrinimada ku noolahay. Maxay tahay, tiri, ciqaabtaas aniga la gelinayo maxaa waay? Aniga ummadda say u nool yihiin inaan u noolaadaan rabaa. Waxaa rabaa inaan u noolaado sidii amiiradoo kale, wax walba inaan helo, geesiyay dhinacyadii yaalaan. Aabaheed hooyada tunta fiirsa iska aamusta. Aabaheed saas fiishuu yiri, qofka bini-aadanka Ilaahay wuxuu siiyey alxamdulillah yiraahdaa. Qof walbana dunidan nasiibkiisii ayuu qaataa. Marka qadarullah kamaa shaa, wax walbay ku dhacaan. Haddii annaga aan ku dhalan qaladkii ma ahane, Rabbigay ayaa qoray inaan annaga ku dhalno. Waxaan haysana iyo xoogaageena yarna waa ku qanacsanna. Guriga aan ku noolahayna ijaar maanuu yaraan iskale, laakiin macnaheeda maahanuu yirin maanta dabaqyada dhaadheer iyo villooyinka quruxda badan inaan qasban anag ugu noolaado. Maxaa yeele haddaanan haysan maba haysto. Alxamdulillah, inteydaan haysto aan ku iimaan qabaa. Marka gabadheedii iimaanka ha iska qaadin. Gabadhan jawaabaheeda dambe muxuu ahay? Qisadeesa maxay tahay? Bal insha Allah qisada aan dhamaystirana bilow ilaa dhammaad ina kaxiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray, subxaan Allah, damac markuu kaa bato meel xun oo kaa ridaa, laannu damacaaga markuu bato meel xun oo kaa ridaa. Waxaana ku keenaya qisadan waay gabadhaanay ku socotaa qisadan. Hooyadeed aabeed keligeeda dhaleen. Markay horta dhalatay ay iskool gaartay, iskoolka la geeyey. Sideedaba hooyadeed aabeed maalmo waxay u hortaagan tahay, aniga ciqaabta aan maraayo ee idinka ay marsiinaysin maxay tahay? Sababta aan horta, waxay tiri, idinka familkiinoo faqri ah aan uga dhashay, sababta aan taajiriinta ugu dhalo waayay tiri. Sideeda kale dabaqaanay tiri horteyda lagu dhisaayay tiri, ya xataa dabaqaas xambaa maxaan dhinac ugu degi la'na? Sababta aan, waxay tiri, guri qurxoon iyo alaab qurxoon iyo adduunyo qurxoon uga la'nahay maxay tahay? Aniga ciqaabta lay marsiinaya maxay tahay? Subxaan Allah. Mar walbo hooyadeed aabeed waxay dhihi jireen alxamdulillah dheh gabadheyda, alxamdulillah dheh. Gabadhii waa soo weynaatay. Xataa ilmaha iskoolka saaxiibadeed iyo waxay dhihi jirtay, annaga waxay ugu sheekeyn jirtay, waxaan degannahay baartimeento qurux badan, saas waay gurigeena, dhaqaalaheena kala socdaa, aabbahe inta soo leeyahay barara adduunya kala waduday. Adigase saas u ahayd natus markii la yiraahdo adiga xuja keeni lahano, way ogtahay guriga ay degan tahay, nimcada yaray haysata, alxamdulillah. Madheys dadaa kasii aaba haysanba hooygaba. Gabadhii sidii ku weynaatay. Markay weynaatay ay jaamacadna weli aysan gelinay ee dugsiga sare ee dhammaysay ayay waxay aragtay dabaqyo la taagay oon lasoo wada degay. Waxay tiri dabaqan inaan dego, dhinac ka dego aaba jirto, baartimeenta ka dego. Aabeed waxay tiri gurigan gad, dabaqaasay tiri baartimeenta noo gad. Ma awoodiyo yiri, lacagteyda gurigeygana ma gaarayo dhah. Haddaa aan gurigan gado yiri ee gurigaas gaari waayin, wuxuu yiri dhibaato imaanayso, intee ku noolaanayna, ma soconayso. Waayay tiri. Waxay samaysay marka dambeete guriga ayaa waxaa degan ninka guryahaas kireeyo ee iska leh ayaa degan. Adiga ninkii markay soo ogaatay inuu ninkaas leeyahay guriga dabaqan uu leeyahay, ay dhinacana ugu taalo xafiis hoos ah ee guryaha lagu kireeyo, asagan dhex fadhiyo, waxay isku dayday odaygan. Waxay tiri maba iga fakanayo. Odaygay u tagtaa, waxay tiraa guryahaana rabna inaan gadano, lacagtiisii meeqa yani arbun ahaan dhiibeynaa? Maalin hadal beena ugu tagtaa. Ad gabadha yareed maalin soo u fiirinaya ee marna u qoslaysay, marna u dhal, qof yaroo qurux badanna way tahay. Ee maalinta dambeeta waxay tiri adiga maxaa xaas la-aan ku dhigay? Markaas wuxuu yidhi aniga qof weynaan ahay, odayaan ahay, xaaskeygii way dhimatay, caruurteedina waxay tiri alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin, waxay Ilaahay siiyeen kadibna way iska dhinteen, saqiir aakhire ay noqdeen. Marka xaaskeyga aniga awlaad iskuma dhalin, awlaadaan isku dhalnayn yani awlaad nooloo socoto ma aanan haysan. Marka markay dhimatay kadibna ma aanan ku fikirin inaan guursado yiri odayga. Gabadhey waxay tiri inaa guursatid waajib waay tiri, meesha waa soo taagnaan. Waxa waaye damacaa galay. Wuxuu yiri adi haddaan ku guursada ka waran gabarey, maxaa dhib leedahay tiri hadaa guursatid? Tiri maxaa way guursan kartaa, hooyada aabahan kaasoo doona marxaba.
Waa soo baxay odayga, hooyada aabaheed u yimid. Waa inta ijaanis raadinaysa gabadha. Marka waa guursaday, guriga la dejiyey, baabuura weligeed ku riyoon, guriga weligeed, yacni riyada iska dhahee adan weligeed ku riyoon yani, laakiin ay rabtay, damceeda ahay, wixii o dhan way heshay. Laakiin waxay bilowday sidii dadka lacagta leh camal inay u dhaqanto: naadi aad, hebelow aad, xaflad aad, baar aad. Adiga wuxuu is yiri, maadaama reerkan dayibka oo fiican dhaleen, gabadhan qalad ma galayso. Laakiin wuxuu sameeyey marka dambe, wadna xanuuna oday ku dhacay, ilaa oday iska weyn, wadna xanuuna ku dhacay. Gurigoo soo fariistay. Guriga markoo soo fariistay, wejigiisa dhibaa qoftan ninkan waa ka maqnaa jirin, marna halkaas soco jir, marna halkaas, marna guriga soo geli jirta. Wuxuu dareemay in dhibsanayso gabadhan la joogista oo guriga la joogo, ilaa asaga dhakhtaraan u qoray inuu guriga joogo oo wadniya oo xanuuna wadnuu la-ay. Wuxuu sameeyey markuu arkay gabadhan inay dhibsanayso odaygan, inaan waa oday weligiis meel u furnaayo, wixii sii maraya, wuxuu soo maraya adduun dhan ogyahay. Wuxuu siri, gabadhan yaroo dhalinyarada ah ee 105 joor aad dhali kartid ee aada guursatid, baxbaxoogeeda badan, qaladaadkeeda waa badan yihiin. Wuxuu daba dhigay shaqaalihiis mid ka mid ah. Wuxuu yiri, saanteed meesha dhigays iyo waxay qabanaysa iisoo ogow. Ay gabadha in la daba socdo oo staff la daba dhigay oona ujeedin maba ogabo. La daba dhigay, meeshay tagto, meeshay noqoto, igaar yare dhalinyaro ee saaxiibo noqdeen, meesha isla tagaan, meesha isla soo laabtaan. Uu yimid odayga, wixii dhan information maalba u dhiibaa. Odayga wuu xisaabtamay, wuxuu is yiri, qoftaan haddaad dhimatid, xoolahan ugu tagtid, waaba sii fasahadood, wajah male. Laakiin hal ma samee, walaalahaaba wasac, walaalaha ku wada qor. Walaalihiisa xoolihii oo dhan ku wada qortay. Yoomal ayaam haddoo dhinto, in xoolo walaa ish, xataa baabuurka ay ku socoto way ka degay, guriga ay degan tahay ma jirto warkiis, wixii oo dhan asdul saartay. Gabadhan asalkeedana wiil soo doonta hadda kahor oo sideedoo kale ah, reer iska boobaraata ahna, way diiday oo waxay tiri, aniga nin taajir maahane, nin faqri wejigiisa ay soo agjoojinay tiri, yacni faqri dhan waaba dhibaayo. Sidii markay ku joogtay ay haraf dheh huraf dheh galay baxay, adduunkaaga ku saqay, waxaaga lacagtan odaygan leeyahay saartid ugu takrifal ee ugu jirtay. Odaygana intoo wixiis dhan kala dhiidhiibtay, wuxuu lacalla haddaa tii rabbi ii timaado yaaba shilin ku lahaa. Maalinta dambe, ajal Allah, waqtigiisii yaa dhammaaday, odayga waa dhintay. Odayga markoo dhintay, gabadhan waxay sugaysaa xoolihii in iyada lagu qoray, laakiin yaa ku qoray? Cid ku qortay male. Wuxuu u sheegay abukaadkan lacagtan waxaan dhan kala qorayay. Wuxuu yiri, shilin aad leedahay male, xoolahan walaalihiis oo magacyadooda hebel iyo hebel iyo hebel kala lahay oo kala wareejiso. Waxay qasban ku noqotay guriga ay naci jirtay, hooyada aabbe deganay, dib ugu noqoto. Dib ha ugu noqotay, dabaqii waa la gaday. Walaalihii dabaqii way gateen, dabaqii nin kalaa gatay. Waxay istiri, haye, nin kale maaba gatayba, haa, ninkan ninki maaba nin dhalinyaree, sug bal ninkan ku qabsada. Ninkii u tagta, tir, dabaqna dhinac ka gadanaa rabnaa, baartameent inaan gadanaa rabnaa. Haddii ninka hor istaagtaba, waa wiilkii faqriga ahaa ee diidi jirtay, dhihi jirtay, anigu faqri ma rabo, dangeya kii ayaa dabaqa iskale. Subxaan Allah. Waxay tiri, ma adiga? Haa, aniga waa yiri. Maalintan idiidoy ah aan go-aan ku gaaro inaan duulo, khaliijkan u duulo yiri. Waa soo xamaasho dhah, lacagteeda isku soo asbooraysto yiri, isku soo aruursada, kadibna wadankaygaan ku shaqaysanaa, dabaqaanaan gatuu yiri. Wuxuu yiri, shirkadaha aas aasto yiri, dukaanaan furtuu yiri, xaasna waa yeesho yiri, cunugna waa i joogaa, adiga diiday. Marka waxbas wax beela leeda markii la dhahay, tanoo kaleeto ninkii shalay faqrinimada ku diidays, Ilaahay dhaqaalo siiyey. Odayay xoolaha ku raacdayn, markuu arkay faraq faraqdeeda iyo warwareegeeda iyo socsocodkeedana, walaa irsh shilinba Allah ka dhiga uguma tegi. Bal ma iimaankeeda iska lahaato. Yaa waa cibro qaadasho caadi ahayn. Subxaan Allah. Qisada maanta intaasay ku egtaa, insha Allah. Laakiin ani waxaan u sheegaa gabdhaha yaroo dhalinyarada ah, hamigiiniyo weynaanin intaad leedahay taajiraan rabaa, dab dalaq dhihin. Walaa mid mustaqbalkiina iyo gurigiina biilkooda adduunkiina kala magaciisiin karo kugu filan haddaa heshid, kugu filan. Taajir, taajir kor ha u dayn. Taajirka hadduu Ilaahay calaf kaaga dhigay, calafkaa kaaga dhigay, laakiin hadduu Ilaahay kaaga dhigin, haba isku xurinbo. Subxaan Allah.
Wallahi waa cajaa'ib. Qisadan maanta taasoo ku ogtaa, insha Allah. Qisadan qisa lamid ah waxaa idinkaga tegaya caafimaad, bash bash, barwaaqo. Asalaamu calaykum. Share-ta iyo like-ta iyo subscribe-kan hanaga iloobin, insha Allah. Nabaday.